Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Waa Macalin Maxmuud. Casharkan waxaynu ku baran doonaa 10 erey oo aada muhiim u ah. Haatan sabuuradda waxay ii qaaday toddobadan, saddexda kalena waynu ku dari doonaa hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Okay, erey koowaad waa steak. Steak waa cad hilib ah, yani cad hilib ah oo aada u weyn ayaa la yihahdaa steak. For example, the steak was delicious. Yani cadkaas hilibkii weyn ee la ii keenay aada buu u macaanaa. Okay, ereyga labaad waa steering wheel. Wheel waa cag, cagta gaariga, cagta baabuurka. Steering waa steeringa caadiga, steering marka cagta steering uu ku xiran yahay la yihahdaa steering wheel. Yes, so like for example, waana cagta hore inta badan, waa cagta uu darawalka yani control. Okay, ereyga saddexaad waa stifling. Stifling waa markay aada u kulushahay cimilada, yani suffocating, hawada ma jirto, waa ciir ciir, hawada dhan waa isku xirantahay. Ama haddii kale qol baa ku dhex jirtaa, qolkii kulayl miiran waaye, meelaa ka neefsatid ma laha. Waxaa leedahay "The room was stifling." Yes, ama suffocating, kuleylka darteed, yani aad ayuu maxay ahayday cimiladiis u cakirneed. Ereyga afraad waa stingy. Stingy, dhalinyar, waxaa loo isticmaalaa bakhayl, qof aanan shilin bixinayna, gacan adag. Stingy, bakhayl. Yes, bakhayl waxaa kaloo la yihahdaa mean. Mean iyadana waa bakhayl. Miserly haddaa dhahdid, iyadana waa bakhayl. Marka saddexdaas erey waa isku micno, waxaan dhihi karnaa they are synonyms, waa isku micno: stingy, mean iyo miserly. Yes, qofka yacni deeqsiga waxaa la yidhahdaa generous. Generous, generous waa deeqsi, qof gacantiisa ay furanta. Mean, miserly iyo stingy waa lidkeeda. Yes, ereyga shanaad waa stocky. Stocky, stocky waxaa la yidhahdaa, saaxiibayaal, yacni qofka markuu gaaban yahay xoogna uu leeyahay. Qof gaaban oo xoog leh ayaa la yidhahdaa stocky, somebody who is short and strong. Yes, stocky. Ereyga lixaad waa stodgy. Stodgy, stodgy iyadana waa wax markii yani boring ay yihiin, wax lagu caajisayo, yani it's boring. For example, the lecture or the lesson felt stodgy. Wuxuu ahaa wax lagu caajisayo oo boring ah, boring. Ereyga toddobaad waa stout. Stout, stout iyadana waxay isku micno yihiin yani stocky camal, qof gaaban oo xoog badan, ama plump waa dhihi kartaa, yani qof xoog leh. Okay, jir Ilaahay sii. Stout, stocky, plump xitaa waa la yidhahdaa. Plump iyadana waa qof gaaban oo jir leh. Yes, xoog badan, plump. Yes, so waa tirtirayaa si aan saddex erey oo kale ugu daro. Ereyga sideedaad, for example, waxaan leenahay strum. Strum, yes, strum. Strum waxaa waaye yani qofki inuu ciyaaro, yani markii heesaha la qaadayo waxaa la isticmaala guitar, sax? Guitar, guitar ama kabankaas qofki inuu ka cayaarsiiyo, uu ka hadashiiyo, uu dee dhaqdhaqaajiyo, musical instrument uu soo saaro ayaa la yidhahdaa strum. Kabanka wuxuu leeyahay xarga, soma? It has a string. Stringaas fura yaraasaan lagu tataabtaa, deedna cod buu soo saaraa. Yani actionkaas qofkan uu kaban kaga hadalsiinayo ama uu heesta kaga soo saara ayaa la yidhahdaa strum. Yes, strum. Another word, erey sagaalaad waa stunning. Stunning, stunning waa wax qurux badan, aada u qurux badan, extremely beautiful. Yes, beautiful waa yani erey fara badan oo yani macnayaal fara badan bay leedahay ama erey fara badan. For example, beautiful oo qurux ah, beautiful. Elegant iyada laftirkeeda waa qurux, elegant. Gorgeous iyada laftirkeeda waa qurux, gorgeous. For example, good looking, good looking. Waxaa kaloo qurux ah handsome oo ragga loo isticmaalo. Handsome, handsome ragga loo isticmaalaa. Attractive baa ina jirta oo iyadana soo jiidasho leh ama qurux badan. Pretty, waynu sii wadi karnaa. Marka beautiful, elegant, gorgeous, good looking, handsome iyo attractive dhammaantood waa isku micno. I hope you have understood. Last word, ereyga 10aad ee cashirkeena maanteeto waa stinking. Stinking waa wax uraay, shiiray. Yes, the garbage was stinking. Qashinka way shiirayeen, stinking ama foul smell. Yes, wax markay urayaana la yihahdaa Stinking. You are stinking. Adiga waa uraysaa, waa shiiraysaa. Yes, it's a rude language, don't use to anyone. Laakiin stinking waa wax markay urayaan ama shiirayaan.